Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunweynaha ka joogtaa, si kasta, waqti kasta iyo goor kasta iyo galab kasta idiin tahay. Waxaan rajaynaynaa habeen wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdilqaadir Royal oo idinla soo dhawaada Shaam Shaam meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Waa sheekadii noloshii xabsiga, waa sheekadii mucjisada ahayd oo caawa geli doonta meelo inaba aan caadi ahayn yaa hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, intaanan sheekada gelin, hal mar sheekadii Faadima ay caawa dhan akhrinaysay aan ciwaanka ku qoro. Faadima, ila hadal asxaabta, one minute.
Yaasmiin iyo Liibaan. Okay. Maxaan idhaahdaa talo, maxaan u sheegaa? Ma aqaano waxaan idin idhaahday. Leefta sii saara asxaabe. Ma fadhi leefkii?
Walaal, walaal, lifekii kalen ku jirnaa, la hadal asxaabta.
Wale. Haa, okay. Waan maqnaa haddaan idin sugan soo gale.
Ha, maba arkaysid miyaa?
May, waan yar kacay, waan yar maqnaa.
Gaadhaad ka dhacday soo maha?
Soo galay. Mid waxaan ka dhacay.
Heestiina waan sii qaadnay dee, heestii xitaa waan sii qaaday inta wax badan baad noqnay.
Dib baan ugu noqon doonaa, haa.
Ha, ma hadhow daawo.
Asxaabe, soo dhaweeya. Waxaad samaysaan leydka saara, dhacdhacdhac kaga siiya.
Hadhow daawo, hadhow daawo. Heestii waa ku dhaaftay xitaa.
Diiwaan noo sheeg lambarkiisa, Farxiin Basare lagugu dhufay. Waa waxaan ka sheegayay de, waa reer Minnesota de, waa nooca.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Reer Minnesota waa noocaasa, Liibaan nambarkiisa raadinaya.
Liibaan lambarkiisa raadinaya.
Ya Royal, Royal, maxaad
Xaajiyadiisu ma jin ba? Xaajiyadiisu jin maahe, waa qof nool. Laakiinse waxa weeyaan arooskoodii baa lagu raagay. Lagu raagay.
Haraagsan walaalo.
Lagu raagay.
Haraagsan.
Badraani.
Haraagsan, haraagsan. Heestiina waa ku dhaaftay Faadma, aad baa uga xumahay. Soo dhawow, sheekadan bilaabeynaa. Like-ta inoo saara guys, like-ta inoo saara hadduu Ilaahay ku idmayo. Waa magacaygu waa Cabdilqaadir Royal. Waxa weeye waxaan ahay maskiin Alleh. Inanta idiin sheekeynaysa waa Faadma Timando. Tiimka daawanaysa tiimad kaa tahay. Haddaad fadlan soo gashay channelka oo ku cusub tahay, subscribe saar, like saar. Sidoo kale haddii aad tahay qof xaaladuhu soo jeexjeexeen ama jacaylka wax ka yaqaana ama nolosha guryaha iyo qoyska jecel inuu barto, kusoo dhawow channelka haddii Ilaahay dhahdo. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gamco furan, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa weji furan ya hadduu Ilaahay dhahdo. Maasha Allah, heestan ku socon doonaa. Ilaahay ow natus Royal oo xaajiyadda la jooga arkiba weynayay. Waa iska arkaysaan, maasha Allah, waa iska arki doontaan weliba insha Allahu tacaala. Barnaamijyo badan baa xaajiyadda la socda. Xaajiyadda oo keliyati ma imanayso, xaajiyadda oo keliyati ma imanayso, xaajiyadda barnaamijyo la socda ya iyadoo keliyatoo cad oo madow idiin iman mayso. Habeenkan xaajiyadda aan soo wada gelayno meel aan halkan ahayn baan kusoo wada gelaynaa. Waxaan kusoo wada gelaynaa idiin sheegi maayo, laakiin habeenkaasi waa habeen qiimo badan, waa habeen sharfan, waa habeen maxay haytoy aan idinku dul sheekayn doono hadduu Ilaahay dhahdo. Again and again and again. Okay Faadma, again, may maqashaa?
Haa. Habeenkuna muxuu ahaa?
Ya.
Haa. Insha Allah habeenka arooska Rooy.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, soo dhawaada, waan bilaabaynaa, waynu bilaabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Nabigana ku saliya calayhi afdal salaatu wasalaam. Guys, nabiga ku saliya, sheekadan ila gura, maadaamay caawa dhan aan ku jirnay, xilli dambana noo tahay, sheekada ka gaarsiinaynaa. Hal mar like wada saara insha Allahu tacaala. Oo qofkii ugu horeeyuu haddee imaweydan sheegin adkaata qof ma soo qabane. Koley Nasradeed ma cid kalaaba, Nasre le ugu horeysaba. Yab, Nasraa meeshan xuuta ku qabsatay. Walaashii Nasra waa ku salaamaya. I hope in adiga reer Faransiis aa nabad qabtaan. Okay, aniga idiin sheegay hore idinku sheegay ciddii Hadiyad siduma arooskayga imanaysaa hadduu Ilahay dhahdo. Haddaad hadiyad sidin, arooskayga kuma soo qaybgalaysid. Haddaad xeeraan tahay, albaabka lagaa celinaya. Okay, namari Faadimo.
Waay, ilmihii baan toos ku xidhay, Cabdiqaadir, oo waxa dhacday. Xaggee maraysay horta? Xaggee inoogu joogtay? Gabadhii oo aan weydiiyey oon ku idhi, iiga sheekee gabadhan, cidda ay uurka u leedahay, uurkan wuxuu yahay, gabadhani waxay tahay, waxay guriga ka qabanayso, marti intaa ka badan ma noqon karto. Wuxuu igu yidhi, gabadhani waa kuwiintayda, uurkan anay ii leedahay, aan adiga kuu qabaan iyadana u qabaa, gurigana labadiinuba waad u siman tihiin. Soo guriga aniga igumaad wareejin, adiga iyo iyaduba guriga waad u siman tihiin. Buuqa iyo hadalka haddaad badisana, waqtigan doonaan guriga kaa saaraya. Cabdulqaadirow, leyrh baa i qabsaday, hadalkii wuu iigu dhegay, meelaan u dhaqaaqo iyo waxaan cuskado iyo waxaan sameeyo garan waayo. Naagta waa naagtiisii guriga joogtana, cuntada u karinaya, u shiilayay, uur bay u leedahay, saas u koolkoolinaya, ha dhicin, ha jabin. Kaadhkaygii, akoonkaygii waxaan soo shaqaynayay buu ku maamuusayaa iyo ku casuumayaa iyo waxay rabta uga iibinayaa. Gurigiina isagaa lambar one ka ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa ku farxay warkaas. Ku soco. Hablo, maxaa samayn leedeen? Ilaahaydi kuma keene odaygaagu hadduu gabadh kula guursado, guriga weliba kugu dhex keeno, weligii ma cafin leedeen? Maxaa samayn leedeen? Ku soco.
Cabdilqaadir oo afkiiba laba daamood ii kala noqday, isku soo laaban waa naxdin gariir. Xaaladii igu xumaatay. Ninkayga waan jeclahay, kama tegi karo, go'aan kama qaadan karo, noloshayda oo dhan isaga inaan u burburiyo ilaa hadda diyaar baanu ahay. Laakiin haddana damiirkayga, gabadha gabdhaha ugu damiirka xun xitaa ma qaadanayso gurigaagii ayaa xaaskii ninkaagu joogtaa oo lagula qabay oy uur u leedahay odigii lacagtaadii lagu koolkoolinaya. Waxaan ku jawaabay, waxaan ku idhaahdana garan maayo. Hanjabaad buu ii raaciyo, wuxuu igu yiri, haddii aad hadalka badisana guriga waad ka baxaysaa.
Waa ka baxaysaaba ku yidhi haddaad hadalka badiso?
Ha. Anigu gurigayga maad wareejin, adiga iyo iyadu guriga waad u simantihiin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhan isagaa qaba?
Isagaa qaba, uurkana isagay u leedahay. Cabdulqaadirow, waan kaasoo sheeko dhaafay, intaa waan kasoo sheeko dhaafay. Markaan aniga isagu isguursanay, irbad buu aniga garabka iisoo geliyey. Uu yiri, maadaamaad caruur haysato, iminka ilmo yaroo hadda dee waqtiga inaga Qasa ma rabno. Markaan isguursanaynayba aniga isagu dhakhtarkaan tagno, irbad baa garabka iigu jirta. Aniga ilmaha uu iga ilaaliya, aniga inaan isaga ilmo u dhalo ma rabo. Aniga isagu markaan isguursanaynay irbad buu garabka ii soo geliyey. Wuxuu yidhi, caruur waad haysataa, waqti baynu wada qaadanaynaa, waynu wada dalxiisaynaa, waan wada damaashaadaynaa, waynu isdhexgelaynaa, waynu isbaranaynaa. Markaa kadib baan ilmaha aynu dhali doonaa markaynu taymkiisa hayno.
Inaa lilaahi wa inaa
Oo aniga irbad buu garabka ii geliyey. Guriga gabadha ila joogtaana ee martida igu soo gashayna uur bay u leedahay, waa xaaskiis.
Subxaan Allah. Hablow, hal mid baan idiin sheegayaa. Inantu iyadu hadday gabadhu tiraahdo waxaan rabaa inaan carruurta kala fogeeyo, inta badan danka ma laha. Laakiin raggu hadduu ku dhahdo ilmo ma rabo, waxbaa jira, ogow, waxbaa jira, ogow. Ninku hadduu ku dhahdo carruur ma rabo, waxbaa jira. Ku soco.
Wax alaale waxaan sameeyo ma garanayo, waan yaabanahay, taladii way iga wareertay, xaaladdu way iga qasan tahay, meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo iyo jihadu dhinaca iga xigto ma garanayo. Cabdulqaadir, waxaan noqday qof aamusan. Guriga waan ka baxaa, waan soo shaqeeyaa, gurigaan ka shaqeeyaa, cuntadaan kariyaa, gabadhaasi waxay rabtaan usoo dhigaa, qolkaygaan iska gala. Awel haddaba way sidii hore way fiicnaydoo qolkii gabadha yar bay deganayde. In maalintii dambe shaqadii waxaan ka imi iyadoo alaabteydii qolkii gabadha yar geysay, qolkaygii aniga sariirteydii weyneydna iyadii jiifta.
Isagiina uu garab fadhiyo. War maxaa dhacay markaan ku iri, wuxuu igu yiri waxa dhacay gabadhan iminka uur bay yeelatay, sariirtaasi way ku yar tahay, meelay ku nafistay rabtaa, meelay lugaha dhigatay rabtaa, meel ilmuhu garab jiibsaday rabtaa. Markaa cidhiidhi ma noqon karaysa, adigu adigaa qof keliya too nafaree qolkaa tag.
Haya.
Qolkaygii sidii bay ula wareegtay.
Ma qolkaagii hurdada?
Shaqadii waxaan ka imi iyadoo qolkaygii, sariirtaydii, alaabtaydii, iyadu intay maryahaygii gurtay qolkii gabadhayda ku daadisay, alaabteedii soo qaadatay oo qolkaygii hurdada sariirtii go-ii ka bedelatay oo go' kale saaratay oo sariirtii saa u jiifto, barkimooyin yarar halkan iska dhigtay, isagiina garab fadhiyo, madaxaasaa ugu salaaxay u sheekeynayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kow, ninkii bay kaa qaaday. Laba, gurigi bay kaa qaaday. Saddex, inantii bay kaa qaaday. Afar, qolkii hurdada kaa qaaday. Shan, sariirtii bay kaa qaaday. Lix, wixiiba sultan kaa qaaday. Ar naagta fariisanaa, naagta gabadha magaceed? War walahi waa fariid gabadhaas. Ku soco.
Cabdulqaadirow, qolkii baan isaga guuray. Indhahayga ilmadu kama qalasho, laakiin Liibaan markuu ila hadlo waan ilaabaa xanuunka ihayoo dhan. Liibaan markuu iyada ag tago, iyada ag joogo, iyada ag jiifo, iyada la sheekeysanayo, iyada ku faraxsan yahay, waan gubanayaa. Qalbiga iyo laabtun baan ka gubanayaa, laakiin waxba ma odhan karo, ma hadli karo. Haddii aan halkii joogay oo aan muddo halkii joogo, noloshu sidii noo ahayd.
May, horta intaad joogin waxaad iiga sheekaysaa bal gabadh kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay kuma keeno. Bal yar sawirteeda dadka laftirkiina ilaahay ku dhacday. Yar sawir waxaa jooga guriga kaa saaro, gabadh kala seexiye sariirtaada. Anyway, maxaad dareemaysa marka, maadaama qolkaagii hurdada lagaa qaaday, xaajigii la seexanayo, adiga gurigaagii meeshu ay tahay qolkii inantaada aad seexanaysid? Ma xasuusatay nafsigii iyo waxay inantaadu dareemaysay maalintii gurigeeda qolkeeda laga kicinayay, habeenka labada habeenimo laga kicin jiray? Ma dareentay? Maxaad xaaladaadu sidee ahayd?
Waxaan dareemayaa, Cabdiqaadir, inaan gurigii caruurtaydii ay iga tageen oo midi dayacmay oo meelaha darayoobay, laba aabahood iga raaceen, inantaydii guriga joogtay sidii cadowgii iila dhaqmayso, ninkaygii Shaaruukhaankaygii shalay aan jeclaaday, aan soo guursaday, noloshaydoo dhan iyo furaha noloshaydba gacanta u geliyey, baawarkii shalay anigu aan gacanta u geliyey igu tooji karaynayo, gurigaygii naagi anuu saa usoo taagan la wareegtay, sidii shaqaale oo kale aan ka ahay. Marna aan suuqa kasoo xamaalo oon soo xamaalo, wixii aan soo xamaalana siday doonto loogu takrifalayo. Gurigiina anigu markaan imaado shaaqyadaan ka ahayo, kajadowna aan ku jiro. Indhahayga ilmadu kama qalasho. Inantaydii markaan arko waan murugoonayaa. Wiilashaydii quruxda badnaa ee shalay ila joogay, aabahood markuu joogay gurigii buuxay, inamadaydii markaan xasuusto waan murugoonayaa. Gabadhan wejigeeda markaan arko meel baa xanuunayso, qalbiga ay dilaacsan. Liibaan kelmad markuu yiraahdo baan xoogaa yara qaboobaya, laakiin markuu iga dhaqaaqo dabkii wuu igu shidan yahay.
Haye, Shaarub Khan baa yaabay oo nala soo hadlay oo yidhi magacayga dilaysaanba gabadhan. Shaarub Khankaygi, Shaarub Khankani muxuu ahaa xaaladaha kugu jeexjeexaya? Haye.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaa soo dhacday waraaqihii cashuur celinta sanadka ay soo gaadhay. Cashuur celintiibaa kaarhka kusoo dhacday. Anigu markaa ma ogi kaarhka isagaa haya leano. Gabadhii maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, gabadha waxaan doonaynaa inaan alaab soo iibino, caloosha waxay ku wadaa wiil, waxaa la rabaa in alaabtii shoppingkii ilmahan dhalanaya lasoo dhaweynaya loo soo adeego. Waxaa loogu soo adeegayaa lacagtii cashuur celintan anigu shaqaynaya kaarhkayga kusoo dhacday. Waraaqaha guriga markay imaadaan isagaa buuxbuuxiyey, isagaa diray, dib u diray, lacagtii baa soo dhacday. Aniga waa la ikaxaystay, waan israacnay. Xoolka ilmaha yar ku quruxda badan, kaba ilmaha yar leeyahay, maryihii ilmaha yar lagu qabanayay, kuwii loo guglayey, shandadii ilmaha yar, gaadhigii ilmaha yar lagu riixayay, shoobinkii cunuga soo socdoo dhammaystiran ayaa kaadhkaygii lagu soo iibiyey.
Haye.
Gurigii baa la keenay. Taa bedelkeeda anigu waxaan ahaa qofka xamaaliga ee soo qaadaya qol gurigii, qolalkii wiilashayda yaryar qol ka mid ah ayaa waxa dhacday, qolkiibaa waxa laygu yiri qolkaas soo hagaaji. Qolkii baan soo hagaajiyey, qolkii baan daahyo loo soo gooyey, qolkii baan daahyadii ugu xidhay, qolkii baan xoolkii ugu rakibay. Qolkii inankayga markaa weyn qolkiisii weeyaan, sariir baa taalay nafara, sariirtii nafarka ahayd baan furaashkii ka bedelay, qolkii baan u hagaajiyey, umushaynaan qolka kusoo dhaweeyey.
Acuudu
Waxaasoo dhan anigu hadda kuma ihi, kuma faraxsani, laakiin Liibaan qabo markuu igu yiraahdo, Shaaruukh khaankaygu qabo markuu igu yiraahdo, waa inaan qabto. Ilaa Shaaruukh khaankaygii baa amarkii siiyey.
Waa runoo, jannadaad gelaysaa maadaama raaliye tahay.
Cabdilqaadirow, gabadhii way dhashay, inan bay dhashay, umushii baan ka saaray, ilmihii wuu weynaaday, gurigii sidii baanu deganahay. Wax yar haddaan khaldo ama ay wax yar i canaanato, way waxa naagtani ma qabanayso ay tiraahdo, timaha intuu saa ii qabto gidaarka ila dhacaya, uu idilay ma idhaahdo, oo ah ma idhaahdo, oo caku ma idhaahdo, oo boolis uma yeedho, oo cid intuu dhama arko, oo cid ii naxariisata ma arko. Inantii markuu ilmihii u gaadhay adigu ilaa 2 sano ayuunba oo inanteydii yareed ay joogto, inanteydii yareed xoogaa soo gaadhay waxbarashadii, markaa dugsiga sare ay bilaabayso. Cabdilqaadirow, inanteydii yareed unba waxaan arkayaa inay xoogaa yar fikirayso, sii gurmayso, sii dhammaanayso, jirhkeedu isbedelayo, marxalado gabadha yareed ay ku jirto.
Inaa lilah, inantaadii?
Inanteydii yareed.
Yaa.
Sidii lama hadasho, haddaan kelmad weydiiyo iyadoo ila dagaalamaysay iiga jawaabtaa. Xilligay doontay baxdaa, xilligay doontay timaadaa, waxay rabto isagay ka qaadataa. Isaga saaxiib bay la tahay. Naagtii xitaa iminka xoogaa isku yara xumaado, naagta ma wada hadlaan. Qolkeedaasay seexataa, qolkeedaasay ka baxdaa, isagunbay guriga kala hadashaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Calaamadaha ku aragtay inanta yar maxaa ka mid ah markaa?
Inanteer way fikiraysaa, sibay u yar fikiraysaa, sibay u dhammaatay, wejigeedii sibuu yaryahay, bishmuhu sibay u yar qalqalalan yihiin oo u dildilaacsan yihiin. Waxaa ka muuqata xoogaa daciif, inay meel ka tamar daran tahay, meel bay wax ka tabanaysaa. Kolley wuxuu yahay ma garanaya, laakiin waxaan u arkaa ile hooyanahay, waan dareemayaa inantayda inay wax tabanayso iyo meel wax ka tabanayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay carruurta ha idin xifdiyo. Guys, hal mar like-tana saara, waa ilowdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Like-ta saara please, waa ilowdeen. Acuudu billah, ku soco.
Cabdulqaadirow, inantayda yareed haddaan weydiiyo ku dhahdo maxaa ku helay, maad xanuunsanaysaa? Xanuunkayga maxaa kaa galay bay leedahay. Xanuunkayga maxaa kusoo dhay, mashaqaad ku leedahay xanuunkayga? Afaarahayga ka bax, adaan xanuunsanaya, haddaan aan xanuunsanayn ba aniga ii taala. Oo ay igu qaylinayso, aanan la hadli karayn. Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, xoogaa bil baa kasoo wareegtay, bil iyo bar baa kasoo wareegtay. Inay sidii kasii darta maahaane, kasii daciifta maahe, kama soo darayso.
Marka adigu markaa weli gabadhiina waad umul saaraysaa adigu?
Gabadhii ilmihii 2 sano bay u jiraa, 2 sano bay guriga joogtaa, ilmihii jiraayo umulbaxday gabadhii sankaasay taagaysaayo. Inantaydi yareed iyadu xitaa isjiidha markan isku dhace guriga, laakiin dhinac bay ka degan tahay oo iminka yana way shaqo tagtaayo. Aniga xabsigii sanadka ahaa dhamaystayo, lacagtii ganaaxa iska shubayo, labadeedii wiil sidii iiguma soo noqono, 2 sano ilmihii jira.
Marka iyadii gabadha maxay isku dhaceen markaa? Sababta isku dhaceen maxay tahay?
Ma aqaano, yaa ila sheekaysanaya, aniga ii sheegaya ool iyagoo afka isku taagayo un baan arkay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkay isku haystaan gabadheeda dhaanta oo ninkii guursatay. Inaa lilaahi wa inaa, waa ninkii saddexda xaas qabay san u fahmay kulle ilaa hadda anugu, laakiin waaba sheekadii ugu mucjisada badnayd. Yaa gabadheedaa hinaasoo naagtii isku dhaceen. Ku soco, islama hadlaan.
Cabdilqaadirow, Waan orday, inantii qolkeedii baan galay, waxaan siray uu hagaaji. Iminka weynaatay oo halkaa kabbay ku tuurta, halkaa maray ku tuuraysa, halkaa bahalkeybay ku tuuraysaa. Qolkeedu waa ii bareefad bay leedahay, in laga galo aan u hagaajiyo ma doonto. Haddana hooyaan ahayo, dee gurigii kule waan ka shaqaynayaayo. Qolkan uu ninka iyo gabadhan isku qabaan xitaa waan usoo hagaajiyaa, qolka umusha ku tahay ilmaha yar waan usoo hagaajiyaayo, gurigoo dhan anaa hagaajiyo ka ah shaaqiya.
Haye.
Maalin sabtiya bay ahayd, iyadoo banaankay ku maqnayd. Qolkii baan galay, maryihii baan u laalaabay, maryihii baan u laalaabay, iskoob baan soo qaatay, waan soo wada xaaqay, khaanadihii baan u hagaajiyey, buugaag iyo waraaqa halkan yaalay baan u habeeyey. Warqad waxaan arkay isbitaalkayga xaafadda magaciisu ku taalo, bogos yar. Nahaadha gabadha xanuunsanaysa kaloo isbitaalkani muxuu yahay isbitaalkii? Warqadii baan furay, bogoskii baan furay. Bogoska waxaa ku jirta waraaqo dhiig, waxaa kaloo ku jira caaga yara wax lagu shaybaadho oo positive ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Uur balaayo.
Waxaan eegay magaca ku qoran warqadda, warqadan dhiigga qofka laga soo helay, dee wiigagii baa ku qoran, 2 wiig ilaa 3 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig, waxaasaa ku qoran. Ma garan karo markaa, laakiin waxaan arkay warqadan iyo caagan shaybaadhka ma isleeyihiin. Magacii warqadda ku qornaa waan sheegan, waxaan siri naagtaas warqadeedii uurka iyo caageedii maxaa inanta yar qolkeeda keenay? Magacii haddaan eegaba inantayda magaceedii baa ku qoran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa isugu kay dambeysay aniga anoo sariirta saa u fadhiya, neerfuhu saa ii wada boodayaan, naxdin gariiray. Cabaar kadib miyaa seexday, miyaa suuxay, ma garanayo. Cabaar kadib aan soo miiraabay, waraaqihii wixii baan arkay dib haddana waan xaqiijiyey, meeshii baan u dhigay, qolkii baan kasoo baxay. Waxbaa saa iigu madow, gambaa saa iigu madow, waan yaabanahay. Hablaha yaryari markaa iskuulka dhexeeya markay gaadhaan saaxiibo yeeshaan, adiguma saaxiiba yeelatay? Ma iskuulka ciladani kasoo raacday? Waa ayo Soomaali ma yahay kula xaali doona? Caloosheedii bannaankay taala. Cabdilqaadir oo tiireed baa timi habeenkii, iyadoo xanaaqsan bay timi, maaqaana cid kasoo xanaajisay. Albaabkii bay qab ka siisatay, way iska jiifsatay. Subaxii bay soo kacday, albaabka qolo ay ka dalbatay biiso iyo albaabka kusoo istaagay, wixii bay kasoo qaadatay, wixii bay cuntay. Halkan iyadoo fadhidaan soo ag fadhiistay. Waxaan kuri inaan kula hadlaan doonaya. Maxaad kula hadlaysaa? Inaan kula hadlaan doonaya, maanta inaan kula hadlo waa muhiim. Qolkeedii bay soo gashay, waan kasoo dabagalay. Waxaan kuri waxaa ii sheegtaa, aabaha baan la hadlayaa, waan u yeedhayaa, waxaan doonayaa inaad intaanan aabaha la hadlin oon u yeedhin, uurkan aad leedahay ciddaad u leedahay, maad guursatay? Ma qof aanan anigu ogeyn baad guursatay? Ma qofaa waxa weeyaan tacaddi kuu geystay? Ma iskuulkaad saaxiib ku yeelatay? Inaad ii sheegto.
Haye.
Aniga markaa dee igama qarsato, dabadeeda igama qarsatay, laakiin markaa ku uri aabaha waan u yeedhayaa, xoogaa way ii yar joogsatay. Hoos bay saa u eegtay, cabaar bay fikirtay. Cabaar markay fikirtay waxay igu tiri, ma waxaad doonaysaa inaan kuu sheego ilmahan qofka iska leh? Waa sax, uur baan leeyahay, ilmaha caloosheeda ku jira, ilmahan qofka iga dhalay baa doonaysaa inaan kuu sheego?
Acuudu billah. Haye.
Haa. Cabdilqaadiro, wuxuu Ilaahay afkeeda kasoo saaray, Ilaahay waxa xun waxba kuma lehee, shaydaan wuxuu afkeeda ka yeedhsiiyey.
Iyo habeen dambe.
Markaan maqlay.
Anigaba naxdinta calooshiisii xanuunaysaa. Bis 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 faadmay, bis bes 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 bes. Masiiba. Sheekadan waxaa ku duugan cibrooyin. Horaan idinku sheegay, cibrooyin baa ku duugan. Weliba qeybaha soo socda haddaad maqashaan waa mucjiso, mucjiso maan odhan karnaa. Anyway, Allah idin sharfo, like-ta inoo sii saara. Waynoo habeen dambe. Waxaan ogaan doonaa waxaa inantaa ku dhacay, cidda uureysay, see u dhaceen, ninkani muxuu yahay.
Gabadhan guriga joogtaa laftirkeedu maxay tahay oo iyadu qiso ku duugan tahay? Ninkan laftirkiisa yaa soo diray? Waa la soo diray. Gabadhan ma ujeedo kale u socotay iyada laftirkeedu? Inanteer iyada maxaa ku dhacay? Qaabkee loo khiyaameeyey? Inanteer iyo gabadha maxay isku dileen? Meesha mahinaasa yaalla? Waxaasoo dhan habeen dambe aynu insha Allah tacaala ogaan doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo. I love you guys. 6-dii barhkan soo galnay. Intii 6-dii barhkan nala soo gashay aad baa mahadsantihiin. Inta hadda soo gashay ku dar iska leh, iyagona waxaan leenahay habeenkii soo dheereeya si aad ula socotaan sheekooyinka. Habeen wanaagsan, Allah idin sharfo. Good night.